Raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka inaan faa'iida cooking. Meel kastoo aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen. Waxaan idin leeyahay sabaayad hee kusoo dhawaada. Sabaayadda saad ujeedin, maasha Allah, quruxda badan ayaan sameysanay oo maasha Allah ah, aada u jilicsan. Geedaas maaragtay sidaasay u kala gogoysa iyada dhan, kuleel waaye. Waa kaasaa, saa ujeedin, saasay u kala baxbaxeysaa iyada dhan, maasha Allah waaye. Hadda waxaan leeyahay sidaan u sameeyena daawasho wacan. Asxaabi, halkan waxaan ku haystaa 1 kiilo bura, saddex xabo ukun ah. Halkan waxaan ku haystaa 2 qaado sokor, qaadooyinka oo xoogaa rooroon waaye, wax yar oo maaragtay cusbe ah, hal xabo oo fanaynaya, xabada yarta waa 200 oo gram camal ah, bakeeri haafkiis oo saliida, caano ayaan haystaa. Intaanaan rabaa insha Allahu inaan isku qaso. Wax dhan waa ku wada daraa. Qalalana marka hore xoogaa yarana isku dhex walaaqa si oo caanaha dhan hal mar ku daraayo, tartiib tartiibaan ugu darsanaa si oo maaragtay hadduu rabo kaa biyoobaa dhici karto, caanaha ka bataan oo jileec kaasii noqdo. Yaro buraan ku bibitinaa. Si fiican u xasho waaye. Waa yar kaamirada ka wareejinaya, waa si fiican u soo xasha si ay jileec u noqoto. Asxaabay, si fiican ugu soo xashay, ujeedin saasay noqotay, maasha Allah. Meelan xoogaa yar ku daboola. Sidaanaa u diyaariyey, geed yaryariiskaasaan ka dhigay isaga dhan. Micnaha videoga ma aanan sameyneynin, saasaan usoo waxeeyey. Qof walba wuu fahmi karaa. Kuuskuuskaas yarkaa saas ah hadaad ka dhigato. Marka waxaan halkaana saliidaan kusoo diyaarsaday. Saliidda inaan marmariyo waaye, khafiifaan rabaa inaan ka dhigto. Gacantaada xataa saas waa ugu fifidin kartaa. Meesha nadiifaan kasoo dhigtay si waxaan aan ugu soo diyaariyey. Marka sanaa oranaa, korkana haddana saliid kale ka mari.
Inaad khafiif ka dhigto waaye, soo si hadhowda ay maaragta geed khafiif oo maasha Allah oo jiljileeca kuugu noqoto. Marka hore inaad khafiif ka dhigto waaye. Saliidana ka marisid geesaha dhan. Saas. Gacantaada hataa ku fidi kartaa, saas ku dhihi kartaa. Saliidda soo qaadanaya, waa marmarinaya, kan kalena waa ka marinaa. So intii istaabato dhan inaysa hadhow isku dheginaa la rabaa oo kala baxbaxo. Marka markaasaad isku laabaysaa. Weelaa soo diyaarsaday, waxaan rabaa ku gurayaa. Haddii awal hore saliid kusoo qastay, isagaaba wuxuu kuu noqonaa kuu kala baxbaxaya. Haddii laakiin aad saliid ku qasin, sidan khafiif uma noqonayso. Marka asxaabey, waxaan suubinaa saasaa kusoo dhameynaa. Soo videoga aada u dheeraanaya. Ku diyaariyey. Marka waxaan sameynaa hadda waa fidinayaa. Saan markaan dhaho, insha Allah, bismillah, biifka uusan ka badanin, geesaha dhan kala buurbuurnaana la rabaa oo maasha Allah perfect iyadana isla noqoto, isla eg. Dabka soo saartay, saanaan u saaraa insha Allahu. Uga guduudataa rabaa oo dabka huurka wuxuu sameeyaa ee markay huursan tahay si fiican u bislaan kartaa, laakiin haddaad huurinin si fiican uma bislaanayso. Aan hadda dhinaca kale haddana u gudbinaa. Daboolkeedaan gelinaa. Intay kuu saaran tahay dabka ayaa laga faa'iidaystaa. Xabadda kalena waa lasii diyaariyaa. Saliidaan isticmaalaa, marinaa dhinacan. Dhinaca kalena saliidaan ka marinaa si oo gaduud ugu noqoto oo bislaato ayaan rabaa. Xabadii kaloo diyaarka ii ahayd ayaan dabka sii saaraa, kale waa ku daboolaa. Xabadii kalean sii diyaarsanayaa saddexaadka ahayd, si oo waxaan rabaa haddana aan hore usii saari karo dabka.
Waxaan jeclaa markastaaba bur haddaanba sameynayo inuu si fiican u bislaado oo maaragtay oon daboolo. Soo haddaad korka iska adoo daboolin, si fiican kuugu bislaanayso. Xabada kale oo diyaariyay, daboolkeeda u dhiib. Geesaha dhan waxaa xoogaa meesha isleeda ma gaargaarin oo dhan waa la riixriixaa si oo dabka u wada gaaro. Saasaa kusoo dhameynaa, asxaabey. Maasha Allah, asxaabey, waa soo dhameeyey, waa kaasaa. Saasay noqonaysaa geedii dhameyd ayada dhan. Geedas yaro xushxushkaasay isku noqotay sidaas ah. Maasha Allah, laga sheekey karin. Saas haddaad baash u waxeyso, qafiifkaasi kuu noqonaysaa, kaala iska arag ah. Waxaa le waad mahadsantihiin daawashadiin.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.